Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada labatin waslaamati meel kasta oo aad adduunka ka joogtiin waa kusoo dhawo muuqaal cusub. Yani maxaa isdhadan armeen koofid oo keel cusub oo wataa dukaankii uu kasoo gatay u dhex taagan yahay. Yani igu sawir miyaa? Maya, waa soo gatay, waa iska soo baxno. Si kasta haataba waxaa joogaa Lankaawi. Asxaabteeda badankooda way ogyihiin, badankoodana ma oga. Taa ogeen haddana idin sheego maho. Qosolkan waa iska qoslaa, tan kale waa iska soo socdaa, waa iska warwareego, laakiin cause meeshaan baaba waa wax jir maan. Asad hadduu joogin meesha wax jiro ma ahan. Saas darteed muuqaalkeyga waa yaraaday. Hadda maalinta labaad aa jooga halkan, muuqaal badan ma soo bandhigin. Lankaawi waa iska teg, laakiin Asad la'aantiis Lankaawi ma ahan Lankaawi. Calanka Sweden aa gadaashey ka muuqdo. Wow, walaalka Sweden maa intimaade, walaalka xaafadda buuq asxaabtiis maa intimaadeen. Armeen waa kana ma qasna, jaakadaa la iska wataa, inta boorsa la iskaga xirtay. Jawigan jawi kuleel waaye. Xaggan fiiri, qoraxda la soo doontay, dhul baraf laa laga imaaday oo malaynaya. Annaga hadda meelahaas nala geey maxaa noqonaynaa? Waa kagana, waa kagana kag haddaa u lafanaa kagan hadhowna waa sii kagena maho. Ummadda halkan dalxiiska u imaadeen dhammaantooda yacni anay ila yaaban yihiin, waxay ila yaaban yihiin, waxay igula yaaban yihiin, ay igula yaaban yihiin, sababtoo ah fiiri nin duhur oo jaakeet wato oo jawigan uu kulul yahay. Marka insha Allah waxaa is soo raacnay tiim badana, is soo raacnay CK is soo raacnay, Cabdullahi Xaajo is soo raacnay, Lii Caato, IMK iyo mid kaloo yaroo magac ay u bixiyeen. Magacaas Lii Caato ma bixi, CK ma bixi, ma og. Waxay bixiyeen Tacbaan Inka Jeeda. Qof dhana waxay bixiyeen Tacbaan Inka Jeeda. Awarey soo baxay, xaafadda tagay, jaaketkii iska soo dhigay. Waxaa isu soo raacnay waa kan wiilka idin sheegay. Waraa magacay ku bixiyeen maxaa waaye?
Tacbaan injeedi u bixiyeen.
Mootas iska fiiriya karan. Maxay ku bixiyeen?
Tacbaan injeedi.
Kaale adiga ku maqlooyi barta.
Ya.
Maxay ku bixiyeen?
Tacbaan injeedi u bixiyeen, laakiin magacayga ninkaan yaqaan Armento.
Maqaayadan aa ujeediin Asadaan kusoo xasuustaa. Asad intuu fadhiya had kahor Oreo wuxuu mariyey Colgate, wuxuu siiyey Memo iyo Coco iyo markaas waa isla soconay. Tetare close. Xogaa yarna halkan shaah ka cabna rabnay, laakiin waxay dhaheen way xiran tahay, close aa la dhahay. Closena waa la dhahay, meeshan weli way furan tahay, open waayo. Wixii way dhammaadeen ama shaqadaa jooji le meel iska dhaho close kulahaa. Wax meeshaan soo fadhiistan wax kale maan inaa coffee ishaa iska cabo, aan computerka wadaa, inaa videoga hadda aduuba aa edit gareeyo, kadib aa soo post gareeyo insha Allah. Tiimkaas la socona badankiis way hurdayaan. Wiilkan had ka soo kacay aa isla socono, Cabdulaahi iyo CK iyo Liya Caato iyo IMK way hurdaan weli. Saacaddana waxaa waaye 1:30 ama 7 saac iyo bar. Marka iyagaa xilligaan ay hurdaan. An maxaan dhaha marka ninkii saaxi siciisa dib dhalayaan dhaha, intaa quraacdo, qadeeyo, isbixiga iska duubto, iska wareego, iska baashaalo. Iyaga markay soo kacaan waxaa ku dhaha ninkii saaxdaa siciis dib dhale. Waa ogaa markay soo kacaan waxay dhahaan armeen maxaa noo kicin weysa. Intaasaan maanta ugu talgalay muuqaalkayga. Marab inuu sii dheeraado, sababtoo ah wax maaragtay badan oo aad soo bandhigi mahay. Inta mar badan waan imaaday. Insha Allah waxaa raadin doonaa muuqaalo qurux badan. Waqtiyada soo socdaa samayn doonaa muuqaalo qurux badan. Si kasta aad hogmaansan dabasha muuqaalka muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.